Salaamullaahi calaykum, waxaanoo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina. Halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roon waxaa ka mid a, daawadayaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa shaaciyey inuu Isniinta Brita kusoo laaban doono shaqada ra-iisul wasaare Boris Johnson. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda caafimaadkana waxay shaacisay 24-kii saac ee ugu dambeysay dadka ugu geeriyooday magaalada Muqdisho caabuqa COVID-19. Yaa dowladda dalka Libiya oo ganafka ku dhifatay qaraar ay ku sheegtay inay gacmaha u qabanayso jananka baxsadka ee bariga Libiya fadhi ee Khaliifa Xaftar, iyadoo sheegtay dowladda dalkaas Libiya inaysan u hoggaansami doonin qaraarkaas ee Midowga Yurub ay dowladda dalkaas Libiya ugu gacan qabanayaan jananka baxsadka ee Khaliifa Xaftar. Daawadaal, intaasi in kale Baraawe News oo faahfaahsan ku soo dhowaada. Waa maalimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2020-ka, bisha barakeysan Ramadaanna waa 3. Waxaana ku bilownay, daawadayaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa shaaciyey inuu Briti shaqadiisa imaan doono Master Boris Johnson. Muddo 2 toddobaad laga jooga ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha uu kasoo baxay isbitaal ku yaala magaalada London, kadib markuu haleelay caabuqa COVID-19 ee la dhigay qeybta xaaladda deg deg ah. Ra-iisul wasaare Boris Johnson, iyadoo dhakhaatiirtu ay la tacaaleen, kadibna uu ra-iisul wasaaruhu ka kacay xanuunkii sida baahan u hayay. Master Boris Johnson ayaa xafiiska kusoo laaban doono soo wajahaya dhaleecooyin aada u badan, iyadoo cudurkaas af Maraykan ee dunida faraha baa ku hay COVID-19 ee dalkaas UK oo dhibaato badan u geystay. Xogayaha arrimaha gudaha dalkaas Britain ayaa sheegay inay dowladda dalku ay dad siyaasiyiin iyo kooxa mucaarad ay ku cadaadinayaan inay dalka dib loo furo dhaqaalihii iyo meelahaas. Dowladda dalkaas ayaa markii ugu dambeysana ogolaatay, sida lagu soo waramayo warbaahinta dalkaas UK. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqday hogaamihii ugu horreeyay ee dalalka awoodda leh ee soo rita caabuqa COVID-19. In ka badan 20,000 oo qof ayuu ku dilay gudaha dalkaas Britain caabuqa COVID-19. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo Abikar ayaa shir jira ku qabatay magaalada Muqdisho, iyaduna waxay sheegaysaa in ay dadku ay sii kordhayaan caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey 24-kii saaca ugu dambeeyey inay dad gaarayeen ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho shan qof, iyadoo tirada guud ee dadka ka dhigaysa dhimashada 23 ruux. Dadka guud oo caabuqa COVID-19 u haleelay 436 qof ay gaarayaan. Dowladda dalka Libiya ayaa ganafka u daruurtay qaraar kasoo baxay dalalka Midowga Yurub, taasoo ay ka dhigatay marmarsiyo inay u gacan qabanayaan, sida ay warka hore ay ku sheegeen dalalka Midowga Yurub, Khaliifa Xaftar oo afgembidoona. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Libiya, hogaamiye xukuumadda dib heshiisiinta qaran ee dalka Libiya, ayaa wuxuu waraaqada oo u diray dalalka Midowga Yurub sida UK, Faransa iyo Germany iyo Italy, taasoo waraaqadiisa uu sheegay in aan loo baahnayn inay dowladda caalamku aqoonsan yahay loo gacana qabto dhiigyacab dambiilaha oo dalka inuu afgembiya doonaya, iyadoo wasaaradaha arrimaha dibadda dalalkaas ay qoraal ay soo saareen ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka iminkan adduunkuna uu dagaal kale ku jiro. Libiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaal faraha laisaga gubto oo ka socday, kadib markii Khaliifa Xaftar deegaano aada u badan uu ka tali jiriyey laga faramaroojiyey. Dowladda Turkiga ayaa waxay ku taageertay qalabkeeda military Khaliifa Xaftarna laga buuriyay deegaano aada u badan hadda dowladda dalkaasi caalamku aqoonsan yahana ay ka taliso. Daawadeel, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhay Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaanna warkaan idla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.